Guddida u qaabilsan dhaqaalaha golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta kormeer shaqo ku tegay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulamo ay la qaateen maamulka dekeda Berbera iyo welibana maamulka kastamka magaalada Berbera. Markii uu kulankaasi soo idlaadina waxa ay warbaahinta kula hadleen kastamka Berbera hortiisa, iyagoo arrimahaasi sharaxayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Jooga guddidii dhaqaalaha baarlamaanka Somaliland. Waxaan u nimi magaalada Berbera. Sanad miisaaniyadeedku markuu soo dhow yahayba waanu nimaadnaa. Markaa guddi ahaan waa isqaybinoo, barhkayana wuxuu baxay galbeedka, barhkayana xaggan barigoo Berbera aanu ka bilaabino ilaa Burco iyo xaggaasaanu u baxnay oo nimi. Waxaanu u soconnaana waxa weeyaan ilaha dhaqaalaha inaannu wax ka soo ogaanno intaan miisaaniyaddan loo keenin, waayo miisaaniyadda ansixinteeda iyo ogolaashaheeda iyo wax ka beddelkeeda baarlamankaa leh. Marka inaannu baarlamanka warbixin aanu u geyno oo aan idhaahno halka ay wax marayaan ayaa horta socodkayagu ahaa. Alxamdulilaah, waa is aragnay customskii, waa is aragnay dekeddii. Waxaanu ku tala jiraa inaannu meeyarkana sii aragno. Badha saabkii shalaytaanu nimiyo isaga way isweynay, dee wuu noogu jirayba brograamka.
Geesta kalena waxa ay sida fiinta uga qayliyeen dhulka ay ku fidayso dekedda magaalada Berbera oo ay sheegeen inay kormeer shaqo ku tageen, islamarkaasina ay indhahooda ku soo arkeen in dhulkaasi dayrar tiro badan lagu xidhay oo ay dad shacabi qaateen amaba ganacsato. Mar labaad iyagoo arrimahaasi sharaxaya waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Su-aasheedu waxay tahay, shirkadda DP World wadahadallada guddidii u matelaysay wakhtigii ay imanaysay dalka waxay sheegeen inay bilaabayaan dekedda 400 mitir intaana tan la waday, ilaa wakhtigana tii militariga ayaabaa socota, wakhtigana aan u malayn inay ka hor dhammaanayso. Ka guddi dhaqaale ahaan idinku arrintaas saa arag?
Adeer, waxaan u aragnaa waxa weeye, haddaad iminka malaa war uma haysaane aad tagtaan dhulkaa dekeddu ay ku fidi lahaydee laga samayn lahaa, horta baybkii baa yaalla. Baybku wuxuu soo gelayaa zoonaha la siiyey buu soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya dhul fara badan oo dhulkaasoo la dhisto dad sheeganayaan baa ku jira oo ilaa xaggaa Noobiya ilaa halkaa gaadhsiisan. Dee haddaynu inagoo dhulkii qabsannay oo dadkii leeyahy nin waliba leeyahy anaa halkan leh, dhulkii qaarna beebka saaran yahay oo beebkii haamaha uu soo saaran yahay, dee xaggee wax ka qabataa? Simboli waxa weeye, marka hore waa inaynu aqbalnaa innagu nimankan tujaarta abaan weliba la hadlayaaye iyo nimankan maalka leh ee dhulka sheeganayeele, dee dhulka ma lehe ee dhulka Ilaah baa leh, waxaana ka mas-uula dowladda dhexaa ka mas-uula.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saabti, magaalada Berbera.